Badan ayaa ku dhib qaba inay u diraan familadooda lacagaha, taas oo markaasi waqti badan iyo qarash badan uga baxdo. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu markaasi lacagta uu dirayo, uu markaasi qofka uu lacagta ka dirayo ama xawaalada hayo waqti badan u socdo ama magaalo kale ugu tago, ama sidaasoo kale markii uu xawaalada xataa lacagta u geeyo lacag badan dulsaar markaasi laga qaato, oo markaasi laga yaabo qofkaas 500,000 lacag markuu dirayo ugu yaraan in lacag 100 euro lasii dul saarto. Waxaan halkan kugu sheegi doonaa sidii ay lacagtaada kuugu markaa dhaqaaloobi lahayd iyo sidoo kale waqtigaaga uu kugu dhaqaaloobi lahaa, isla markaana si fudud aad asxaabtaada iyo familkaaga aad lacagta ku gaarsiin lahayd. Haddii ay jiraan dad ku dhib qaba oo aad garanaysid lacag dirista, muuqaalkan gaarsii si ay uga faa'iidaystaan. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horreysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube aad soo booqatid, waxaan ku leeyahay YouTube subscribe inoo saar, waa inoo muhiim. Sidoo kale muuqaalka like inoo saar. Haddaba mowduucan ma quseeyo dadka shaqeeya keliya, dadka shaqeeya iyo dadka aanan shaqeynin oo cayrta qaatay intuba way samayn karaan. Si fudud ayaana markaas kugu sharxi doonaa. Halka aad joogtid waxaad ka haysataa, ama waddankaad joogtid waxaad ka haysataa kaar bangi. Tusaaloo kale aniga Jarmalkan jooga, kaarkan ayaan isticmaalaa, waa Sparkasse. Dadka Jarmalka jooga way isticmaalaan badankood, waana la garanayaa. Maadaama kaarkan uu yahay kaarka akoonkeyga ku furan, hala yaabin warqadahan aan ku dhejiyey, sababtu waa magaca iyo waxyaabahaas aan qariyey. Marka kaarkan maadaama uu kaarkayga bangiga u yahay oo markaan shaqeeya lacagta igu soo dhacdo, uu yahay meesha dhan ee aan biilkayga iyo nolosheyda ay ku xiran tahay, shirkad ayaan ka haystaa. Shirkadan markaasi aan ka haysto ayaa markaasi aan u tegi karaa oo markaasi ii farsamayn karta qaabkan lacagaha aan ku diri lahaa si fudud, anigoo markaasi aana kaarkayga isticmaalayn, laakiin qaab kale aan kaarkayga u isticmaalayo oo lacagta aan uga dirayo. Qaabkan markaa aan kuu sheegi doono badanaa way yar tahay ama maba dhacdaba inay dowladdu macnaha kusoo faragashato oo ku dhahdo maxay tahay noocan, maxay tahay qaabkan aad lacagta looga bixiyo halkan ay ku dhahdo, badanaa way yar tahay. Marka qaabkaas waa qaab noocee? Waxaan haystaa kaarkan kale, waa gold car waaye, waxaana iskale isla shirkadan ayaa iskale aan isticmaalo, waa Sparkasse ayaa iskale. Ayada laftirkeeda waxaan ku dhejiyay waxyaabaan hala yaabin. Goldigan marka kaarkan waa Master Card. Kaygan waxaa ii dul saaran oo kaarkaygan caadiga isticmaala sida halkan uga jeedaysid Visa card ayaa ii dul saaran oo aan rabo, haddaan rabo xataa Visa cardkaas isticmaali karaa. Marka Visa card iyo Master Card waa isku mid, laakiin sida aniga ii fiican adigana aan kugula talin lahaa Master Card ayaa wanaagsan. Visa cardka badanaa waxaan ku arkay, anigu waan isticmaalay labadooda, waan isticmaalay Visa card, waan isku dayay inaan isticmaalo. Marmarka qaar waxaan arkay in xawaaladaha qaar aan inaan markaa lacag uga diro aan rabo kale ay ugu adkaato Visa cardka, inay markaa xawaaladu ay kasoo doonato Visa cardka. Marka Master Card laakiin top lacagta markaan ka dirayo automatic lacagta way kasoo doonataa xawaalada. Marka waxaan kugula talin lahaa, ku dhihi lahaa goldigan soo qaado. Marka goldigan waa free, shirkadaada Sparkassaha ayaa u tagaysaa ee markaasi ama wadankaad rabtay joog, bangigaaga shirkadda iskale ama kaarkaaga shirkadda iskale ayaad u tegaysaa. Waxaa rabaan ku leedahay Master Card oo dheeraada oo macnaha kaarkayga la socda. Macnaha Master Card waa shirkadda ku siinayso, laakiin waxaa isku xiran kaarkaaga bangiga iyo Master Cardka ayaa isku xiran. Marka Master Cardkaas ayaa lagu soo siinaya, waa free. Sparkasse haddaad isticmaasho Jarmalka joogtid si free ayaa lagugu siinayaa goldigaas lagu siinayaa. Marka markii markaa kaarka lagu sameynayo ayaa markaa waxaad codsanaysaa in lacag lagugu talagala aad isticmaasho ama limit. Waxa kugu fiican badanaa haddii aadan macnaha qof jeeb weyn aad ahayn oo kale in limit yar aad ugu talagashid inuu kaarkaas kuugu jirto. Tusaale oo kale goldiga markaa furinayso kale, shirkadda waxaa ku leedahay aniga waxaan rabaa in 200 oo euro keliya aan ka isticmaali karo gold bankiga, macnaha kaarkeyga, ama waxaad leedahay 400. Adiga mar walba adiga iyo qaabkaad wax u dirtid iyo qaabka lacagta u isticmaasha adiga ku taala, laakiin aniga waxaan kugula talin lahaa ugu badnaan 500 ka dhigo. 500 oo free ah ayaad leedahay inaan ka isticmaali karaa rabaa kaarkeyga, wixii ka badan macnaha kama isticmaali kartid. 500 markaa kaarkaas ayay markaas kugu jirtaa oo goldigay kugu jirtaa. Waxaad samaynaysaa xawaaladda ayaa markaas ku isticmaalaysaa gold bangiga kaarkan oo kale ama Master kaarkan. Xawaalada caadiga loo isticmaalo muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa qaabka xawaalada lacagta looga dirsado. Xawaalada ayaad gelinaysaa lambarkaaga iyo automatic lacagta way goosanayaan. Marka.
Waxa marka ay uga duwan tahay xawaaladaha kale, xawaaladan caadiga markaad lacagta ka dirinayso online-ka, waxaa laga yaabaa tusaaloo kale in xawaaladaha caadiga Soomaalidu hayaan oo kale ay ku dhahaan 100-ka euro waxaan kugu diraynaa 110 euro aan kugu diraynaa. Laakiin adiga markaad isticmaalayso oo Mastercardkaaga aad xawaalada online uga isticmaalaysid, waxaa noqonaysaa 85 euro ayaa lagaa jaranaya. Meeqa halkaas kuugu baaqatay? Halkii aad ka tegi lahayd xawaalad aad ka raadin lahayd, waqtigaaga wuu kuu baaqanaya. Isla markii waxaad samaynaysaa adoo gurigaaga iska fadhiya, haddii aad isticmaashay siiba bangi online. Bangi online aad ayay kugu muhiim tahay. Isku day haddii aad cusub tahay ama uu ku dhibayo kale inaad baratid bangi online sida loo isticmaalo. Badanaa dadku way leeyihin, way isticmaal mobilka ka isticmaal. Marka mobilkaaga ayaad ka diraysaa. Marka 5-taas boqol marka ayaad markaas aad ka diri kartaa. Haddaad rabtid 200 aad ka isticmaalaysa, haddaad rabtid 300. Markii markaa lacagta macnaha aad xawaalada aad ka isticmaashid ama kaarkaas aad xataa kaarka Master kaarka xataa dukaan walba waxaad uga gadan kartaa. 5-taas boqol kugu jirta ama labadaas boqol, haddaad rabtid bisha ma diraysid, biil baabaa ka dhiganaysaaba oo lacagta kaa kala go'o, saasa u isticmaalaysaa. Keliya xawaalada ma ah, meel walbaad ku isticmaali kartaa. Waa sida isbarkaasahaaga oo kale waay. Keliya waxay ku kala duwan yihiin, Mastercardka ma lahan lacag lasoo bixinayo oo bangiga inta tagtay lacag kalama soo baxaysid, laakiin online-ka dukaan walba, Aldiga iyo Lidlka iyo dukaamada Kauflandka la isticmaalo dhan waa saaraysaa, lacagtaada ka goosanayaan. Markii aad markaa lacagtaas aad ka isticmaashid Goldiga ama Mastercardka aad ka isticmaashid, shirkaddu waxay samaynaysaa bishiiba mar ka mida ayay lacagtaas soo doonanaysaa. Macnaha ma ahan lacag deyn oo laiska kaasiiye, ma ahan. Waa lacag bishii waxaa laga yaabaa kala barka inay bishii ay shirkadda ama Sparkasse oo kale uu soo doonto lacagtaas, uu ka jarto akoonkaaga, ama bisha kowdeeda uu ka jarto. Marka mar walba adi lacagta waa isticmaalaysaa, laakiin akoonkaaga ayaa laga jaranaya. Laakiin automatic hore loogama jaranaye, xilli loogu talagalay ayaa jira. Adigu xilli 15-ka bisha ayaa badanaa waxaa laga yaabaa inay lacagaha Sparkasse ay goosato. Marka waxaad ogaanaysaa 16-ka lacagta ka dirta bisha, 15-ka bisha soo socotaa marka lacagtaada laga goosanaya. Marka waxa kuu soo harta marka qaabkay uga jaranayaan lacagta. Markii marka la gaaro xilligii lacagta laga jaranayay, Sparkasse ayaa akoonkaaga lacag ka soo doontay, oo macnaha Sparkassahaaga waa kaarkaaga shirkadiisa ayaa akoonkaaga lacag ka soo doontay, saasay uga jaranaysaa. Marka dowladdu kuma dhahayso lacagtan waxaa loo jartay sababtoo ah Sparkasse haystaa ama kaarkayga haystaa, shirkadii kaarkayga unbaa lacagtan jaratay. Marka wax su-aala kaagama imaanayso oo laguma dhahayo. Macnaha haddii waxa dhibaato ah lacagtaas lagaa jaranayo uu ku qoran yahay magac, tusaaloo kale kaar kale ayaad leedahay, waxaa ku qoran magacaaga. Marka kaarkaas kale magacaaga ku qoran, waxaa laga yaabaa shirkadaas haddaad lacagteeda isticmaashay, akoonkaaga markay kasoo doonanayso kale in magacaagu ku qoran yahay oo lagu leeyahay aniga Cabdiqaadir la dhahaa, Cabdiqaadir ayaa lacagtan jartay. Hadhow dowladdu way ku weydiinaysaa, waxay ku leedahay ma kaar kale ayaad leedahay, ma kaar kale isticmaashaa, maxay tahay lacagta noocan magacaan ku qoran, noo socda ayaa lagu leeyahay. Laakiin kan saas ma ah, Sparkasse unba ama shirkadda aad lacagta ka isticmaasha ayadoo unbaa lacagta jaranayso. Intaa muuqaalo kale xiise leh ku kulmi doon, waxaad ka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.